Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka daahfurtay magaalada Burco iyo gobollada dalka tartanka heerka koowaad ee kooxaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankani oo maanta lagu bilaabay garoonka Alamsey Stadium, kooxaha ka kala socda Goodirta Berbera iyo weliba Goodirta Burco ayaa waxaa ka warbixiyey tartankan iyo muhiimadda uu dhallinyarada u leeyahay maamulka gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiinta ciyaaraha ee gobollada Togdheer iyo Saaxil.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan markii labaad saaxiibtinimada Togdheer iyo Saaxil ciyaartooydooda kala duwan. Ciyaaruhu waxay abuuraan isdhexgal, saaxiibtino, waxayna bulshada had iyo jeer u horseedaan inay ku wada noolaadaan nabad, amni, isdhexgal
Waxaa si rasmi uga furmay garoonka Alamsey Stadium Burco sideed kooxood oo ay ka kooban afar gobolka Saaxil iyo afar gobolka Togdheera. Waa markii labaad ee ciyaaro saaxiibtinimo ay isugu yimaadaan gobollada Togdheer iyo Saaxil. Dhinaca ammaanka, dhinaca garsoorka, dhinaca degmada Burco, waxaynu markhaati cad laga yahay inaynu qaadi karno tartankan ka culus oo aynu rajaynayno horyaallada gobollada.
In la isku dhexgeliyo ciyaaraha gobollada Togdheer iyo Saaxil oo runtii ay aada muhiim u tahay in dhalinyarada la isdhexgeliyo. Tartankan insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono tartan sanadla ah.
Waxaan mahadnaqayaa taliyaha qaybta gobolka Togdheer, taliye Hayto, annaga nala socda, bahda warbaahinta iyo bahda hiila caafimaad. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Soo dhaweyneynaa gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gacmo furan baana idinku soo dhaweyneynaa. Koobkana waxaa loo qabtay isdhexgalka dhalinyarada.
Farxad bay noo tahay maanta inaan ka qayb qaadano iska dhexgalka dhalinyarada gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxilba. Runtii waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay suurtagelinteeda. Waxaan rajeynayaa kulamo intaan ka xiiso badan insha Allah inay noo qabsami doonaan.
Aada iyo aad iyo aad baan kulankan kooxaha gobolka Saaxil iyo Togdheer ee isdhexgalka ee afarta sideedda kooxooda aad iyo aad baan usoo dhaweynaa haddaanu nahay bahda Goodir Saaxil.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb gallo ciyaartan ka socota Alamsey Stadium oo galabta ay ku cayaarayaan laba kooxood oo boliis ah.
Waa tartankii labaad oo tartanka isdhexgalka kooxaha gobolka Saaxil iyo Togdheer oo runtii si saaxiibtinimo ah, walaaltinimo ah, isdhexgal ah runtii u ciyaaraya. Waana tartankii labaad. Tartankii hore afar kooxood bay ahaayeen, tartanka labaadna maanta waa siddeed kooxood. Ilaahay mahadii, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu si wanaagsan maanta inuu ku bilaabmay, si wanaagsanna inuu ku dhammeeyo. Gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer awalba waxay laba gobol oo isku mid ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Yaasiin, ayaa isaguna sheegay muhiimadda uu tartankan u leeyahay dhallinyarada.
Tartankan isdhexgalka dhallinyarada labada gobol ee Saaxil iyo Togdheer oo ay ka qayb gelayaan siddeed kooxood oo ay maanta furayaan labada kooxood Goodir Togdheer iyo Goodir Saaxil, sharaf weyn bay noo tahay. Waxay ka turjumaysaa horumarka ciyaaraha dalkeenna. Runtii ciyaaraheennu maanta meel wanaagsan bay marayaan. Waxaa baryahanbana laga naawilayo na laga eegayey in aanu ku dhawaaqnay gobollada Saaxi, gobollada Sanaag iyo Awdal in ay tartankii horyaalku ka furmi doono. Gobolka Togdheer waxa uu noqon doonaa gobollada ugu dambeeya ee ciyaaraha horyaalada kubadda cagta laga qabto. Sidoo kale orodka 5ta kilomitir iyo 3da kilomitirna laga qabto. Haddana waxaa laga qaban doonaa tartanka horyaalka kubadda koleyga. Dhammaan waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda ama cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Run ahaantii waxa aan rajaynayaa in ay ciyaaraheenna oo maanta sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey intii dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay joogtay kor u kac aad u weyn samaynaya oo sanadba sanadka ka dambeeya aad u sii kacaya meeqaamkooda iyo miisaankooda iyo qiimaha ay ummadda ku leeyihiin ama ay bulshada ku leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa inay meel fiican gaadhaan insha Allah biidni illahi alkariim.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.